Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi, ogolaashihiisa waan ku hadlayno. Allahaas awal aakhira maartay bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa asaxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma aad tahay adiga, xaggee joogtaa, caqli ahaan, garaaf ahaan, aragti ahaan, miyaa lagu yeeriyaa adiga, miyaa wax yeeriyaa, miyaa lagu curiyaa, wax miyaa curisaa, ma gudba miyaa tahay? Aabbahaa yaa gumaysa jiray, adiga yaa ku gumaysta? Yaa aabbahaa u taliyay, adiga yaa kuu taliya? Yaa kugu qasbay adiga in mar kasta lagu taliyo? Deegaankaaga maxaa xor ka dhigi waayey, deegaanada kale xor ka dhigay? Maxaa laysla leeyahay, maxaa la kala leeyahay? Adiga yaa ku leh? Odagaagu magaciis Calool Jawaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ka hadlo aniga xilligan oo kale marka lasoo gaaro sanad kasta, sanadihii ugu dambeeyey aniga waxaa la yidhaahdaa ninkii barooranayey ee baroorta waday ee dhibaatada ku dhacday, ilhaanadu ku dhacday. Sanadkan oo kale marka la gaaro, bishan oo kale, aniga weli bishaan mashquulan ahay, laakiin 17-ka December marka lasoo gaaro aniga waxaa lagu yaqaanaa in haddii Ilaahay guroon yahay salliga iyo faatixada iyo afar afarta iyo cabashada iyo nama qabato raadiyihii afleegishi inaan ka sheego xuskii shuhadadii lagu laayay gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, saraakiishii ciidanka dowladda, nimankii xaadiray Taleex, nimankii xaadiray Habarqadiijo, nimankii xaadiray lambar 4 ka dagaalamay ilaa Baraawe dagaalamay, nimankii ka soo haray ciidankii Indhacadii, kuwii Goobaanle, nimankii ka soo haray, nimankii Muqdisho xoreeyey ee Muqdisho dowladnimada lagu joogo sababta u ahaa ayaa habeen habeenada kamid aho hadda laga joogo 6 beri, 6 beri ayaa ka dhimay sanad guuradiisii, ayaa waxaa lagu laayay guriga xurmad leh mujaahidkii Soomaaliya heshiisiintiisa ka qayb qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo sabab u ahaa xilli Farmaajo oo ilmihiisa kafayga kula cabayey Maraykanka, baabuurta taasboortadana uu kala xiriirinaya oo lahaa dib u joogso, kan hore usoo bax, adda gadaal u bax. Ninkii Soomaaliya shirkii dib u heshiisiintii Casmara uga qayb galay, xurmad leh Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, gurigiisi si habeennimo ah, cunsurinimo ah loogu laayey, kadib loo diiday in la dhaqo, kadib loo diiday in la karfano, kadib loo diiday in lagu tukado, kadibna loo diiday in hal meel oo lagu aasay la arki waayo, kadibna lagu sameeyey hal meel in lagu aaso. Ma badday ahayd, ma la karsaday, ma la yaqaano. Sidaa awgeed aniga markii la gaaro maantoo kale waa bilaabi jiray xuskaas. Xuskaas waa xuskii dadkii askartii sharafta lahayd ee ka dhalatay dadka liita ka dhashay, askartii sharafta lahayd ee cayda loogu daray, askartii sharafta lahayd ee guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu laayey, kuwaas oo waayey cid ka hadasha, kuwaas oo waayey cid ka dabaaqda, kuwaas oo waayey cid loo maxkamadeeyo, kuwaas oo waayey hooyadood iyo ilmahood iyo walaalahood waxay ku samraan, xataa lafoodii meesha lagu duugi lahaa. Dhaqanka muslimka waxaa mamnuuc ka ah qofka marka la dilo in loo ogolaado in la dhaqo, in loo ogolaado ehelkiisa in la siiyo, in loo ogolaado inay duugtaan, in loo ogolaado inay ku tukadaan, in loo ogolaado inay karfantaan. Intiiba waa loo diiday. Waa waxyaabo iskor saaran oo ever inay dhacayaan marnaba aanan sugaynin. Sidaa awgeed waxaan ku kabayaa inta cimrigayga ka hartay inaan sheego mar kasta oo lasoo gaaro bisha Decemberna aan ka qayb qaato gudbintooda iyo sheegitaankooda caloolxumada iyo uurkutaallada igu samaysa aniga. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: waryay qabatay, waryay qabatay askartii Soomaaliya u dagaashay, magaalada Muqdisho ka dagaashay, 2 sano, hal sano taagneed, haddii Ilaahay ku roon yahay, Global iyo meeshii la dhihi jira Taleex ee walaalkiis ku dhintay, ee in adeerkiis ku dhintay, intii ka soo hartay inta la dilo loo quuri waayey in la dhaqo, loo quuri waayey in la karfano, loo quuri waayey in la duugo, loo quuri waayey ilaa haddeertaan ilmihii ay dhaleen iyo hooyooyinkood in loo sheego qabriga ku jiraan. Waa gaf, waa mayd garaac caay loogu daray iyo hadal xumo haddana loo sii raaciyey. Sidaa awgeed horta kuwaasa aniga ka dhashay.
Marka markii meeshan oo kale la gaaro oo caqliga xoogaa caqligayga saan u daaweysto, waan xusaa nimankaasaan xusaa. Dadka ehelkaana waxaan ka dhahaa salligii faatixada afar afarta isoo mara, magan alla aan leeyahay. Ninkii afar faatixa isoo maraba, ninkii soo sheegay qabrigooda meeshuu ku yaalla, magan alla ayaan leeyahay. Telefonkoodii aan wacaa, in yarba waxuu ka dhacaa meel Farmaajo agtooda, waa soo waayaa. War nimanka telefonkooda waa dhacaa weli, war nimanka telefonkooda waa dhacaa weli, qaaraa noola u maleeyaa, waa lasoo goobaa, lama soo helo. Haddana Fahad Yaasiin miyaa barkada? Ma ogi. Sidaa awgeed walaalayaal, dhimasho hadday qiimo iyo qaayo leedahay, Muqdisha qaybteeda qaadatay, Muqdisha hor u qaadatay. Haddii dhimasho dhalinyaro ay qiimo iyo qaayo leedahay, Hawiyaa hor u qaatay. Anna caawa qayb yar aan ka xusaa. Qaybta aan ka xusaya waxay tahay, xilligan oo kale marka la gaaro December sanadkii saddexaad, waxaan xusayaa shuhadadii ciidankii Soomaaliyeed ee weliba la soo jirrabay, lasoo macnaha lasoo ogaaday dagaalka Shabaab ay la galeen iyo meelaha ay kala dhaceen, kadibna lagu ixtiraamay in ninkii dilay Farmaajo uu maanta ka dhigo wasiirka cadaaladda, in nin kastoo dhibkaas ka qayb qaatay Farmaajo agtiisa uu ka yahay ahlu sharaf, in nin kasta oo ka qayb qaatay dadkaas dilkoodii iyo xasuuqoodii Farmaajo agtiisa uu ka yahay nin zaciim ah, la ixtiraamo, la maamuuso, la dallacsiiyo. Waxaa laysku dallacsiiyaa, Farmaajo dad ku dallacsiiyaa: Habargidir ma soo dishay? Haa. Ma soo caysay? Haa. Waa sharfan tahay. Habargidir maxaa ka sheegtay? Hawiye maxaa ka sheegtay? Abgaal maxaa ka sheegtay? Murusado maxaa ka sheegtay? Ma caysay Hawiyaha? Maxaa tiri ninkii la dhihi jiray, haddii Ilay ku roon yahay, ninkii Majarteenka gagaabka muxuu ahaa? Abukar Cawaalo. Maxaa tiri? Hawiye futa Madoobe madaxtooyada fasaxa ku tahay. Duqbilow maxaa tiri? Hawiye down, soo dhaweeya, airportka halagu wareejiyo, civil aviationka ha soo maro, sidii nin haddii Ilahay ku roon boqora hala soo gelbiyo. Heblaaye maxaa tiri? Adigoo candhuufta tuuraya, Hawiye waa noocaas, Hawiye waa noocaas, hala soo dhaweeyo Farmaajo, halalama sawiro. Sidaa awgeed walaalayaal, Farmaajo waa shaksiga keliya ee dadka ku dallacsiiya qof Habargidira ma soo dishi. Farmaajo waa shaksiga keliya oo dadka ku dallacsiiya qof Habargidir iyo Hawiyaha ma soo caysay. Farmaajo waa shaksiga keliya ee airportka ugu weyn caawa ka dhisaya ee Galmudug Caabud Waaq. Farmaajo waa ninka Soomaaliya xuduudooda nooga dhigay meeshii la dhihi jiray Bulaxaw. Farmaajo waa ninka ciddiisa oo dhan ay isku raacday in aysan hal qof qof ka hara uusan lahayn, kulli gaf iyo cay ay babliga la taagan yihiin. Farmaajo waa ninka keliya ee isaga iyo ciddiisa iyo gabdhihiisuba ay isku raaceen inay qabiilkii ayaka garabka ku qaaday ee soo xamaalay ee Kismaayo geeyey inay ka aarsadaan wax uu u dhiba ayadoon la arag. Laakiin annakaa ah sodohdii, sodoh Soomaaliyeed annakaa ah. 30kii sano ugu dambeeyey dowladdii Siyaad Barre iyo dowladdii ka horreysay weyni dilaysay, laakiin maxaan ku maamuusnay? Ishooda marka aragnaa kuwaan soo qaado waa masaakiin, bal bad meel ku taalla geeya, ilaa hadda Kismaayo laga celin lahay. Sidaa awgeed waay waxaan rabaa inaan dhaho, marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo, annaka Habargeedana waa faanay. Maa dhawood waxaan idhi: Ilaahow Khayrow gurigaa bo'o, Abgaalow Ilaahow gurigiin bo'o, Caligeediya noo keeneen, Khayray noo keeneen, saan u lahayn Rooblaan keensanay. Duwa riiga hadduu soo qoro ka bixiyaa leeyahy, waa ka bixinaya. Laba riigo hadduu soo qoro ka bixiyaa leeyahy. Waa yaabeen ciddii Sacadeed, waa yaabtay aabba, waa yaabay aniga Jamaala, waa yaabay. Cod male, calaf male. Farmaaja waxuu ii ballan qaaday markuu madaxweynaha ku soo noqdo inuu ra-iisul wasaare iga dhigayo. Cajiib, ma dumaala naaguhu ninkii nolol ku dayrshaane. Oo hadda maxaan kugu qabnaa? Hadda maxaan kugu qabnaa? Fartaadaa subaga lagu cunayaa, fartaadaa oodkaca lagu cunayaa, fartaadaa lagu dhibaataynayaa. Go-aan ma lihid, xuquuq ma aaminsanid inaad wax helaysid. Waxaad aaminsan tahay inaad leedahay Ilaahow Farmaajo wax sii aan digarka daysanne. Sidaa awgeed nabarka nagu dhacay waxau noqday in gabaygu naga xiran yahay. Annaka Habargidira gabaygu waa naga xiran yahay. Mursadana waa salaamaya. Dhuusa dheere orgo, dhuusa dhuus daaqayow, dhuusa ku ur dheere Khayrow, dhuusadaadii dheereed waa ka fiican tahay midda baalkii la dhihi jiray. Midkan waa ka fiican tahay, waa ka fiican tahay. Kan waxaa u taliya cid kasta, wasiiradiisu waa ka adag yihiin. Xafiiskiisa wiil Mariixaanaha jooga, xafiiskiisa wiil Mariixaanaha jooga oo xilliga aad joogta aan soo istaagi karin. Khayrow, war dhurwaa, war dhurwaa, dhurwaa duqa 10 weer ka roon, dhurwaa duqa 10 weer ka roon, dhurwaa duqa 10 weer ka roon. Ma filayn, Adduunka cimrigii intaan joogo Khayrihii awood u waayey dad Habargidira oo Hawiya oo dhaawaca oo meyd oo Xamar yaalla inuu argagixiso ku sheego ma filayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo walaalkiisa oo ay qaraabo yihiin oo saaxiib yihiin inta dadkiisa la laayo inuu raalli ka noqdo, aamuso, wax ka sheego. Laakiin waxaan intaasoo dhan ku iloobay Khayre agtiisa ra-iisul wasaare ku-xigeenna kama hadli jirin, Habar Khadiijana kama hadli karin, wasiir warfaafina kama hadli karin. Wiil Mariixaana oo ilka dheero hebel Caata la yihaa oo Farmaajo adeer u yahana xafiiskiisa kama tali jirin. Alla ileh, rag maraggaa loo furaa, dhurwaa dadqaada oo wax kasta laqow ahaa Khayre. Lafaha asagaa la qaayey oo maraqa asagaa la qaayey oo faraha Farmaajo asagaa wax ku cunayey. Laakiin wuxuusa samaysay dadkiisuu ka tegey, asalkiisaa Hawiye ahaayo rahow aha rah. Khayre rag ma samaysan, dad ma samaysan, difaac ma samaysan. Habargidir wuxuu yidhi ninka u liita aan ka qaato, Qoorqoorow ka qaatay. Waa kugu waxaad ka hesho Khayre ka maalo, adaa keensaday. Khayre Qoorqoor adaa keensaday. Hadduu caano kuu dhiiqo iyo hadduu malax kuu dhiiqo iyo hadduu xaar kuu dhiiqo, waa kaasaa lugaha dhuubana ka dheef, ka dheef. Aniga kuma keenin, kuma keenin, waa nagu xumaynaysay, laakiin xay kuugu taallaa gacmihii aad iga goysaa saa kuugu helinaya. Waxaan leeyahay Khayre iyo Qoorqoor, Khayra qoora, Khayre iyo Qoorqoor, Khayra qoora, Khayre iyo Rooble, Khayra qoora. Xays qoornimiisu kuugu taallaa. Wuxuu ii taray oo aan haddii Ilaahay goray caawa ka haysto oo dhaxal ah ma jiraan, laakiin asalkiis asalkaa naga dhexeeyo. Waxaan rabaa inaan dhaho marag inaan furo, qof marag furan waay. Nimaa wax tartansiiyey, markaasaa li maxaa tartansiinaysaa? Asuu diga ari iyo diga geel iyo haddii Ilaahay kuda diga lo-aado qallashaan tartansiinaya. War wax kaloo tartansiiso ma weysi, wax kale ma haysto wiil, wax kale ma haysto. Digaan tartansiinayaa marka diga tahay u fiican, hadday lo iyo ari tahay diga geela u fiican aan leeyahay. Khayra diga geelaa tahay, Khayro diga lo-aada i jooga baalka Qorqor oo diga lo-aada bataq bataq. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Fahadaa isoo wacay, Fahadaa isoo wacay, xogaan hayaa xog. Fahadow Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tegay, xogaan ka wadaa. Fahadow waxaan u tegay Xasan Sheekh, xogaan ka wadaa. Fahadow Sheekh Shariif xogaan. Cajiib, goormee Salebaan aw Xasan u tali jireen? War goormee Salebaan aw Xasan u tali jireen? Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego. Horta nin dad waayey ayaa horta Khayre yidhaahda salaamullahi cala alxujaaj, salaamullaahi cala alxujaaj. Xujaaj bin Yuusuf markii la dilay oo uu dhintay, marka uu dhintay wiilkiisii oo xilka qabtay wuxuu yidhi odayga magaalada marsiiya, jidka jidadka jidka hadduu jidku xirmo guriga uu ku tooso dumiya, masaajid hadduu ku tooso dumiya, qabrigana ha loo qaado, lama leexi karo, aabbahay dirintaa loo wadaa. Salaamullaahi cala alxujaaj ay dheheen reer baalkii nimankii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku reer Ciraaq, salaamullahi cala alxujaaj, Xujaaj Allah u naxariisto ay dheheen. Hadda Xujaaj hoogii ba uu ahaa, waa nin Ilaahay cag ku taagay oo islaamkii baaba'shay oo culimmadii laayey. Anas bin Malik ninkii dilay waay, raggii nabigu jeclaa ninkii raggii dilay waaye, asxaabtii ajiladaha ninkii dilay waaye, rag Ilaahay jeclay radia Allahu canhum waraduu ou dilay. Rijaalun sadaquu maa ahadullahi calayhi u dilay, rijaal Ilaahay raalli ka noqday uu dilay. Waa kuwa ninkaas, waa Xujaaj bin Yuusuf. Laakiin marka uu dhintay wiilkiisiyaa ka daray. Adogay wuxuu yidhi magaalada marsiya, lama leexi karo, meedkiisa qaada, gurigii ku yimaada dumiya, masaajidkii ku yimaada dumiya, dukaankii ku yimaada dumiya, wax kasta ceel hadduu ku yimaado dumiya, lama leexinayo, waa lawada. Asay dheheen salaamullahi cala alxujaaj, Xujaaj Allah u naxariisto. Maaha Xujaaj inuu Allaha nabad yahay inuu wanaagsanaa maaha. Khayra marka salaamullahi cala alkhayra markaan leeyahay, Qoorqoor iyo Rooble noo yimid. Rooble xaaskiisiyaa waxay tiri gabar Habargidira waaye, amaan tolka Habargidira shiriyaa. Taleefona Farmaajo usoo diray, daagsuu telefon u diray, dami dheriga dami. Cajiib, isagoo kale lamaba arkinba. Twitterka wuxuu kusoo qorbixiyaa leeyahay xafiiskiisa waa nin Sacada oo Habargidira oo kursigii Hawiye ku fadhiya, wiil Mariixaana u fadhiya. Bal xafiiska Farmaajo wiil mar Cayro ha ka taliyo ama Saleebaan ama Sacad. Fartayda yaa, fartayda yaa subaga daray, fartiisiyaa lagu cunayaa. Waa nagu dhacday marka annaga waa nagu dhacday. Haddaan Habargidirnahay aad uma kaftami karno. Raalli ahaada Abgaalow, raalli ahaada, mana caana badnidine. Mursadow, raalli ahaada, aadna uma caana badnidin. Xawaadle Goodaxa idinka dhashay, raalli ahaada. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Annakaasa maanta u liidana dadka, maanta dadka annakaa u liidana. Ha, wuxuu yidhi ninkii afkayga balaayo Allow ka dhowr, afkayga balaayo Allow ka dhowr, afkayga balaayo Allow ka dhowr. Laakiin wuxuu yidhi maxaan balaayo afkayga ka dhowraa? Hashii heblaayaheed bahalaa la tegey, ma ilaalin karo balaayo yidhi.
Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaal, inaan dhaho labadan beri waxaa socota waxa la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, dad baa la dilay, dad baa xagga ka dhacay, dad waa la isdili jiray ilaa waagii dagaalaa. Waxaa la yidhi dagaalaa bilowdaa la yidhi maalin maalmaha kamid a dagaalaa bilowda 90-ka. Waa calaacalaynaaye, maxaa ka rabtaa hadde? Waa ree calaacale, ka leexo calaacalkayga yuusan ku dhibin. Calaacal baan wadaa, calaacal baan wadaa iyo caloolyowe inaan sida rata cabaar dhaafay baan camanka buuraye. Calaf maqan xisaabtii inta lagu cabeebayo, caadiyaalka noo muuqda inta marag caddayntiisa carabkeenu diidayo, xaqa aan caburinayno, cadbursiga aan doonayno, caaqiiba iyo daawo iyo caafimaad la heli maayo. This is WW Radio Calaacal. Marka waxaan kaa rabaa inaan ku dhaho waa ree calaacala, dhegeyso, calaacalkii uusan ku dhibin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho calaacalkaa waranka kugu ah oo beerkaaga dhacaya. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo sidii laysu dilaayey oo laysu dilaayey oo laysu dilaayey oo laysu baabi'inayey, aa maalinkii dambe naagaa la dilay, Maryan la Maryan, islaan dagaalka dadka geli jirtay oo dhihi jirtay ha layska dhiciyo reer hebel, oo qayla dheera oo raadka maaragta soo kontarooli jirtay, oo guryaha haddii Ilaahay ku roon yahay xoola soo aruuri jirtay, maalin kasta xoola qasha, nimanka dagaalka dhayda, dhakhtarad ah, hoog iyo ba'a, qoryaha rasaasta dhabarka uga daba qaada, galab Bakaaraha dhahda, dagaalka ku jiri jirtay, a waxay maqashay Maryanaa la dilay oo waxaa soo dilay jufadeeda ayaa soo dishay. Subaxaasay carab kor u qaaday oo dagaalaa dhacay, dagaal, dagaalaa dhacay, war maantaa balaayata. Na maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Xaadsanay, xaadsanay, maxaa dhacay? Soo Maryan lama dilin? Soo Maryan lama dilin? Maantaa dagaal kow yahay. Na dagaal kow maaha, 20 sana la isdilay. Maantaa dagaal kow yahay, maantaa dagaal kow yahay. Maxaa dhacay? Soo Maryan lama dilin? Maryan, Maryan oo reer hebel soo lama dilin? Asaa la yidhi, naa balaaya kula tagtay, sootay la isdilay maha 20 sano oo shan shan boqol laisu duugayay. Asi tiri, ma naagaa la dili jiray? Haddii naag la dilay, soo aniga lay dilay maahay tiri. Haddii naag la dilay, soo aniga lay dilay ma naga tagaa la yidhi, balaaya kula tagtay. Gala oo socda oo wax iska dhiciya, googorada qaata, dhiig ma lihidin, ciidan ma lihidin, calaf ma lihidin, aad 30 sanana lahayd. Haddii shalay naag xabad ku fakatay, ma waxaad leedahay dagaalaa maanta koowa? Hogayo ba'ayo, in naag la dilay anigu moodi mayn. Hadda dagaal koow yahay, anaa lay dila, anaa lay dila. In 500,000 oo qof oo diganaysay oo haddaan baar ku dhinta diganaysay, oo haddaan baaba'a diganaysay, oo haddii ciidan layga laaya diganaysay, oo haddii lay xasuuqa diganaysay, oo haddaan laygu tuko waayo diganaysay, oo haddii lay maaga diganaysay, oo haddaan meel socda diganaysay, aa waxay dheheen barigaa dagaal kow yahay. Culamaa la dilay, askar baa la dilay, culamaa la dilay, askar baa la dilay. Ar waa la isdilaayey. Markii aan wax maqlo waa la isdilayeen dadkan, hadda kadibna waa isdilayaan. Haddii Ilaahay kore meeshayna udhexaydaa wax weyn meeshaan kama dhicin. Baashaan buruqburuqda intana laka yareeyo, Farmaajo meesha nooga leexo, ta ka darana dhece walle, ta dambaa daran, ta dambaa daran. Hooyada u sheeg Farmaajo, hooyada iyo adigii ciddaadaba tug tuuga dhashay. Waxaa rabtaa saaka inaad noo sheegtaan sargaal baa la dilay, kii kale waa la isdilayay. Haddaa la isku soo dilay meeshii Garasle ayaa la ceyr isku dilay Mariixaan. Meel kastaa la isku dilaa, weligeedna waa la isdilay. Adigaa yidhi ninkii Mariixaan uu gabiyey oo uu soo qaatay geerida ayaan laa karoon gaal la soo dilay, adaa lahaa. Goorma u qaaday ninka Mariixaan? Saacad iyo ayaan laa wax dila ama Saleebaane waa uu ku qatalmay sabuux geela, waa qaari yaqaaneen geeli sabuux baa la tegey, waa isla weyse been uu sheegay. Sabuuxa geeli la tegey, geeli sabuux waa la tegey. Sidaa awgeed waxaan ku sheegayaa, war waxaan iswaalwaalkan iyo siyaasaddan iyo baruuqdan inta la iska daayo, godobtaada waxay tahay kobtaa garigu daaqaayo gantaal marab waa loo dhintay, gaadma maa baratid. War waa lays yaqaanaa, abtiya, adeer iyo seediyo sodonk waa laisdilayay, weligeed waa laisdilay, waa laisdili doonaa. Kii waqtigiisa dhammaadana waa dhimana. Dagaal maanta kow maaha, weligeedaa laisdilayay, horaa laysu dilay, haddaa laisdilaa. Wax baaba'ay lama arko. Hadduu tuuto wato iyo hadduu macwiis wato iyo hadduu masaajid ku jiro, mid mid laysu dhaaf lama arko. Qabiilka keliya waxaa tin Mariixaan 750 macbuusa iyadoo aan ka hayno dhan uqalayno, geel uqalayno oo dhuudhuuweyn yahay, Shabeel ku dilay meesha la dhihi jiray keligiis inta qabteen. Meesha ayaan la cir maalinkaas Muqdisho dadka Habargiirta ugu awoodda badan ay kamid ahayd. Shabeelow keligiis aa disheen, waa ku qabteen Buulaxaawo. 750 subriyoora afashaalaha Mariixaanka aan hayno dhuudhuuwen yahay, 35 ayay ka badnaayeen gaashaanla sare ee jenaraal keliya ah oo Mariixaan.
Wax lagaa dilana lama arkin, waa lagu sii daayay. Adna waa dishay, hal nimood qabatay, Xamaraana kugu hayay, ogow, adoo maxbuusa, adna Buulaxa waa ku dishay. Waxaas sheekadaas intay iska dhaaftaan, beelahan sida geela isu hertiyey isu hertiyaan, sidii laba rati isu hertiyey isu hertiyaan. Dadkaanu haddii Ilaahay ku roon yahay, talana maaragta kuma wada joogaan, tala la-aana kuma wada maqna. Nacna waa noo dhexeeyey awalba, oo nac waa noo dhexeeyey, oo waysdilaynay, oo kabahan iska jaraynay, oo nin nin bareeg uu qabanayay lama arag. Caadi iska dhig adeerow macaani. Waxa yiri maaragtay, toonka ha isku halin, ayr soo taltallaabso. Cayrka laftigiisa intay isdilay ayabadhaalo waxay dheheen sidii tuura caroola baqa tiigsanaysa, toonka ha isku hadlayne, ayar soo taltallaabso, iska soo taltallaabso walaal. Oo haddii Ilaahay ku rey sida caadi waxaa ku dili karta ku dil, oo hoteelada ku dil, oo biibitooyinka ku dil, oo farmashiyaalka ku dil, oo isbitaallada ku dil, oo dhaawaca ku dil, oo caqliga ka dil, oo moralka ka dil, oo odayga ka dil, oo dhaqanka ka dil, oo karaamada ka dil, oo waxaa u door ey laba ey iska dhalay. Waryaada aryaa ma riixan, xaniyihiina fuula, xaniyihiina fuula, adinkoo waxba iswaalin, waxba aan isxanaajin, meel kaleeta ka xaarta. Adinkoo aan isxanaajin, waxba aan isxumaynin. Waa la ba'ay, saraakiil baa dhimatay, kii kalaa ku dhacay, dhulkuu ka galay, cirkuu ka maxaa dhintay? Waa la isdilayay weligeedi. Ma wax cusuba? Yaa isbixin jiray? Yaa isbixin jiray? Geelu geel lama daaqo, waa la isdardaraa. Imisaa Balanbal agteeda lagu dilay? Meeqaa nimaa la dilay sanadkii soo dhaafay? Meeqaa Balanbal agteeda lagu dilay? Hadda yaa Garasle lagu dilay? Ilmadaryaalo gacal gacmo shisheeyaan isku dilnaa, oo gacmo cadowaan isku dilnaa, oo haddii Ilaahay kurooya markaan fara urusaan yeelanay, oo Siyaad Bara labaadaan u jeednaa, oo hoog iyo ba'aan aragnaa, oo Farmaajo ka daranaa u jeednaa, oo tadambaa daran. Ilmadaryaalo, aan kala aruurno, aan kala aruurno, aan kala aruurno. Hata wuxuu yidhi nimaa, wuxuu yidhi raayaale bala qola waxaa soo gashay 200 oo balaayo, 200 oo balaayo qolkan ku jirtaa layidhi. Cayrkii waa fiirsheen, meeshan waxaa ku jira 200 oo balaayo. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. 200 oo balaayo. War balaayadaanu maxay naga rabtaa? Cayrkii waa guureen, ilmahay ka rarteen. War 200 oo balaayo qolkaan soo gashay. Ree ayaan la maqlay, maxaa ka guuraysaan? 200 oo balaayo xaggee ku jirtaa qolkan? Irdii ka garaaceen, gow gow gow, balaayo balaayo iskaana sii waa ree ayaan leh. Yaa u dhaaranaysaan? Yaa loo dhaaranaa? Yaa loo dhaaranaa? Ree ayaan laa. War waa kaasa, waa kaas, waa kaas, bahalkii waa kaas. Iska dhici, iska dhici, waxba iswaalinay. Kaba laguma dilay saan u malay, hadda kasaa lagu dilay, kuguma fakano, hadda waaba la isdilayay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii hal arrin anigu ma qabo, hal arrin anigu ma qabo. Qof dhintay oo haddii Ilaahay koreeyo, haddii Ilaahay koreeyo si xaq daraa loo dilay, anugu ma dhiirigelinayo oo malihi haddii Ilaahay koreeyo hal dhiirigeliyo, laakiin waxaan rabaa inaan sheego sida dadka Soomaaliya u kala gobsiya, inaan sheego 2000 oo qof oo Habar Gidira oo cayra oo Hawiyaa, 10,000 oo qof oo Hawiyaa waxay leedahay sorry wixii ka dhacay meeshaas. 10,000 oo naagood oo kale iyo 10,000 oo ninna waa caytamayaan. Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasadanayaan. Habartiina u sheegaysiin, habartiin, habartiina u sheegaysiin. Kaba Jaanfac dhintay ay ahaayeen. Kaba Jaanfac dhintana, Kaba Jaanfac dhinta wax ma dhaamo. Waana dili doontaan, beriyaa dili doontaan, waa la og yahay. Wallahanaan aad weligan ninka nabadgelin, weligii ninka nabadgelayo male. 200 oo sano ka hor ninkii aad dhasheen Cabdulguur wuxuu yidhi inantood nin qaba oon eedin lama sheegin. Nin ay saas ugu dhowaada oo haddii Ilahay koreeyey war macnaha ka joog ninka leeyahay awogay waay. War ka joog irdoodiiyo markaad maray xiban elayskooda. War ka joog inantood nin qaboon eedin lama sheegin. Ehel kuma isku layskuma daayo, oo abtin layskuma daayo, oo il adeer layskuma daayo, oo xidi xigaal layskuma daayo. Waa laysdili jiray. Haatana raggay u dhexaydaa wax abaal. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhintay oo dhan Allah u naxariisto, wixii dhintay Allah u naxariisto. Haddii la yidhaahdo naxariistaas Hawiye u badeeba, maxaa yeelay adiga markay hadda shan kaa dhimatay, bishii lasoo dhaafo 500 ay ka dhimatay. Ilaahu naxariista intii dhimatay u badi, intii la dilay Ilaah u naxariiso, Ilaahu intii la dilay u naxariiso. Haddaan dhaho Hawiye u bade. Markii anaa dhintay yaa idilay? Farmaaja idilay, isagaa i xasuuqay, isagaa i aaminay. Labaan ka dhaw walaashay.
Salaamu calaykum, Jamaal.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Waa ku salaamo adiga, weliba dadka ku daawanaya.
Walaalow, waxaan rabay oon ka ciil qabay aad ka hadasho horta, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabay halkaan horta inaan nin uga jawaabo, ninka la yiraahdo Kabtan Ayuubaan rabaa halkaan inaan uga jawaabo.
Maxau rabaa? Maxau naga hadlayay?
Waxaan leeyahay Kabtan Ayuub galabtow live soo galay. Livekii markuu soo galo wuxuu yiri, "War iska dhiciya Mareexaan, war aarsada."
Waa war fiican, war fiican waaye. Waa nin daaradu ciddiisa caraadiya, xaa ka rabtaa? Ma qaldanay?
Suge, sugade, sugde.
Xaa ka dhaa? Xaa laisku siyaadaa? Hadduu soo raaca xataa waxaa mutari karaa.
Maya, wax yar waxaanba ka ciil.
Haddaad ka ciishootid, warkiisaa ku saameeyey, soo raac, lasoo jirsaan dhahnaa, lasoo jirso, ma taqaan?
Suga bo, wuxuu yiri mataqaanaa?
In aad hadda fiiri, wax laangaaba ha naga dhigana, waxaad tidhahdaa lasoo jirso, ma garat?
Maya, midaan aan macnaha rabo meeshaan warka u wada fiican, wuxuu yiri, maanta dowlad haysatiine u isticmaala dowladnimo yiri, hubka u isticmaala, iska dhiciyo yiri, nimanka iska dhiciyo.
Waa war goobeedu kuu sheegay ninkaasu, ma isaga doqona hadda nasab waaye.
Marka waxaan leeyahay asaga laftirkiisa rabaa inaan fartiin faro. Waxaan leeyahay, adaaba laangaabe, maxaad nin kala fartaa? Adaaba laangaabo. Hal maalin inta niman yaroo indha yaroo sacada ku xoriyadeen ayaad kablalax iyo wax alaala wixii daaroodaaga ku jeclaysatay. Marka adoo laangaaba inaad dad kala wax farta waa kugu doqonimaan leeyahay. Xayawaan iyo afka bini aadamku afku ka hadlaya, dabadaad ka hadashay ayaan leeyahay.
Dhib male, adiga fiiri, haddii Ilaahay ku leeyahay horta ninkii gabadhii ninkii u gabiyey wuxuu tiri, "Oo intaa cayrtolkaa yahayey, oo cudur kaloo ku dila mooye, oo cudur saar ku dila ma." Fiiri, fiiri, wuxuu yidhi, "Tuug tuludka xada moogiye." Wuxuu yidhi, "Tuug tuludka xada moogiye, inta cayrtolkaa yahay col tashaday u tegi waa." Fiiri, horta waxaan ka hadlaynaa ma hal isku soo duulo meel fagaara oo banaana iyo waa kugu soo duula iyo hal iska dhiciyo, mise gaadmo iyo sir iyo naxli hal isku soo duufo haddii la yidhahdo, hal isku soo duufo haddii la yidhahdo. Fiiri, sidii haddii Ilaahay gurayo waxaan waraynaa, haddii salliyaan waraynaa, ma garatay? Asaan ku tukaynaa weliba dharka si inta warna, ma garatay?
Nacam.
Marka adiga fiiri, nin Majeerteen oo laandheeraha hadduu yidhi ha la iska dhiciyo, waaba inaan hambaliyana arla soo jirso, ma durbadaada maahe, malaay lama dabtee waa la diraraaye, ma garatay?
Aadoo weyn. Midda kale, waxaan leeyahay Mareexaana waxaan rabaa inaan u sheego, adeerayaal, waa laydin dili jira weligeed, adinkuna waxaad naga dili jirteen, annaguna waa idin dili jirno. Goormaa beer lafa yeeshay oo aad kibirteen oo wareeg waqaaq waqaaq tiraahdeen? Ma annaga isbedela mase adinka isbedelay? Ilaa waa lays yaqaanaaye. Hadda dagaala u dambeeyo ka dhacay xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya, wixii ku soo duulay ee cayrka dadka ka dilaya soo adinka ma ahayn? Adinkoo weliba hubkii dowladda ku dagaalamaya, oo maanta afar nin oo mooryaano meel socota laydinka dilay aad waqaaq leedihiin. War 40 idinkaga dhimanaysa afka haddaad soo kala qaataan, baastari iyo baastariintu dhasho.
Afartaas deel makeekaas caawa waxaan xusaayay shuhadadii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu laayo, lambar 4 Shabaab ka xoreyna waa xusaayey. Waa maalmihii aan xusi jiray afar afarta faatixadii aan liga iloobin. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, war ways naqaane, ma jeerteenow, Mariixaan waxba u tari maysaan. Haddaad rabtaanna soo raaca, dil xumo hadlaysaan arkay oo kurdisha waxba u tari maysaan. Haddii Ilayku Soomaali oynayso isbalqinahaan arkay, ma ishaad wax kaaga qabaan aragtaya? Maxaad oran Mariixaan iyo annaka Mariixaan annaka dilaa naga dhexeeyey.
Maya, midda kale. Jamaal.
Horta Mariixaan annaka dilaa naga dhexeeyey, weligeed waa naga dhexeeyey.
Jamaalow, midda kale, laangaabyadii waayaha nagu soo yaacay, laangaabyadii oo dhan iyo intii ciilanayd ayaa nagu soo yaacday. Marka waxaa loo baahan yahay baraha bulshada inaan usoo fadhiisano rag iyo dumarba soo fadhiisato Hawiyaha.
Horta midaan ninka leeyahay Ladani midaan ku sheegaa, nin Sacada oo la yidhaahdo Khaliif Dhunka, Allah u naxariistee, ayaa dagaal uu gelinayay ciidan, ma garata? Mid marka ordaha u samado wuxuu yidhi, "Xuuraan aan wada xuuraan." Xabadyaa socota, dhacdhacdha dhig dhig dhacdhacdhac. Markaasuu yidhi, "Maxay tahay xuuraanka awoodid? Xabaddaa socotay, hore u gal, balaayo kula tagtay." Firi, xuuraanku wuxuu wax taraa intaan dagaalku dhicin. 360 nin waaye, afar beebe ay wataan, 63 qori oo AK, 13 dabajeex, sideed saban iyo haddii Ilaahay ku intaasay wataan, BTM gacanta iyo saddex intaasay wataan. Markaasaa laga soo gudbiyaa war intaan dagaalku dhicin, ma garata? Haddii laysdilo, dagaalku ou dhaco, xog looma baahniyo xuraan, ma garata?
Dadkaanu xuuraanay wadaan, marka xuuraan xagga iska dhig, ma garatay?
Maya, waxa waaye waxaan la yaabay, waxaan maqli jira ninaan ku shubi dooniyey ku aroorin.
Waayahay, annagu waxaan leenahay bishaan December la yidhaah bishaan.
Majeerteenkii futada sii jeedi jira, wiilashii yaryar ay erya jireen, Mareexaan ku sii jicinaan leeyahay, waana ku salaamay.
Aada u mahadsantahay. Bishaan bishii December waaye, waa bishii cayr la barkaday, waa bishii haddii ilaahigoo tacsida. Haddii walaalahay Mariixaan kusoo biireen, Allah idiin naxariisto, Allah idiin naxariisto, shuhadada Allah u naxariisto, shuhadada Allah u naxariisto, shuhadada Allah u naxariisto, shuhadada Allah u naxariisto. Dahar Calisow way ku waashay. War Dahar Calisow waa ballaandheere. Shuhadada Allah, shuhadada u ducaynaya, faatixadii mawda faisu waa 17-ka December soo dhowdaayay, 6 beriyaa dhimani koley. Sacadku qurbaankii waa wadan, ayagu orgiyay diyaariyaan iyo waa ogahay, waa rag balaayo madow.
Horta aad iyo aad, horta mujaahidiinteeni oo dhan Allah u naxariisto. Gacanka xaqdaran baa dishay. Maanta waa maantoodii weeye. Waxa weeye dad maaragtay laga gardaran yahay ahayd, madax sare ah. Waxaan leenahay marka Ilaahay dhammaantooda u naxariisto iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo maaragtay ay tacsiye ka dhacdo oo dad ka dhintay iyo askartii hadeertaan ayaguna la dilay. Dhowr waxyaalood baan rabaa, Jamaalow, inaan ka hadlo. Mid mid waxa weeye waa dadka baraha bulshada ku jira. Anigu markii aan ku hadlayo af caafimaad qaba, qof Soomaaliyeed oo dhintay cidduu rabo ha noqdo, lambar 1 waa qof muslima, lambar 2na waa qof Soomaali ah. Waxaanan mar kastana aaminsanahay qofkaasi qof Soomaali ka tegay inuu yahay. Baraha bulshada iyo dulliyiinta nuuc kasta wuxu dhigaayo markaan iyagana la hadlaayo, midi waxa weeye horta hore waa dad xanuun ka buuxo iyo qabyaalad iyo cuqdad iyo caabuq, gurigoodana ma dhaafsiisana. Kuwaasina waxay noqonayaan kuwa aaminsan ina Cabdishakuur inuu nimankan ka dambeeyey, kuwa aaminsan Fiqi inuu nimankan ka dambeeyey, kuwa aaminsan inay Habargidiri ka dambeysay. Waa dad xanuunsan weeye. Mana oran karno maxaa la yidhaahdaa qabiil gooniyahay leeyihiin. Waxaa kuu soo hartay Daarood iyo Hawiye, khaasatan Habargidir iyo Mareexaan. Habargidir iyo Mareexaan, khaasatan Cayr iyo Mareexaan, Xaawiye Aadan bay diriri jireen. Hadday diriraanna annaga wax cusub maano, waxaan waa wax 200 oo sano soo jiray. Aan jeclaan lahaana in geyigoo dhan nabad laga dhigo, ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada reer Galmudugna ay nabad ku wada daaqsimaan oo 11-ka beelood ay nabad wada helaan. Waa dreamkayga, waa midaan anigu jeclaa. Haddii ay dirireenna wax cusub ma ahanin. In la kala aarsado, in la isdilana waa wax soo jiri jirtay, which ay tahay wax qalad ah. Mid baan marka usoo noqonayaa qof Daarooda oo yidhi war hala dagaalamo Mareexan, hala dagaalamo. Aniga dhib uma haysto oo weligeed bay dhici jirtay oo Hawiyoo taagan baa ama Cayr layskugu tegi jiray, ama Sacad layskugu tegi jiray, ama Salaamaan layskugu tegi jiray, ama Habargidir oo dhan ba iskaba qaadba layskugu tegi jiray. Dhibaato uma arko oo wax soo jireena weeyaan. Dhibaatada marka hadda joogtaa waxay tahay qanjirkan qanjirku dhalay. Nin baa hadda ka horgabiyo wuxuu nin Daarooda anigu hadduu ila hadla dhib uma haysto.
Kurdishka.
War qof Mareexaan.
Ma Kurdishka ka hadlay? Kurdishka ka hadlaysaa?
Cali Baystaynkiibaa maanta kuwo urahayaan ku iri 300 oo uraysoo wada homeless ah. War dirtaan horta hore Cali Baystaynka, horta dhibaatada ugu weyn oo Jamaalowna haysataa waxay tahay wax allaala waxaan annagu abuurnaa nugu yimaada, sanku mid geedkaas leegyahay iyo mid san dhuuban iyo mid cadcadog iyo jini oo dhan baa inta dir laga wada dhigay, iyo kan ku hadla maaragtay afka maxaa la yidhahdaa Oromeyska, Oromo kasoo Etoobiya kasoo baxsaday oo qaxootiga ah, jiib jaabti oo dhan baa inta la isku daray. Bee ulajeedadeedu maaha inay Daarood jecel yihiin, ulajeedadoodu maaha inay Mareexaan jecel yihiin, ulajeedadoodu maaha inay Hawiye neceb yihiin. Waa tiqsi weeye. Marka tiqsigiiba waa diriraynaa haddaan dirnahay, bal dirayaa la diriraysaa caws oo caws ku dhalan. Horta nimankaan
Horta midaan kuu sheegay, adoo warkaaga wada doono, haddii Ilaahay gurdiga Kurdishka lagaa fujin maayo, dusha ka fuulaysaayo. Waxaan rabaa nimaa hadlo, wuxuu yidhi shiidhaan Raxan Weyn uu yidhi, shiidhaan Raxan Weyn waa nin Raxan Weyna, shiidhaan Raxan Weyn ashraafaa sheegaday uu yidhi, ma garatay?
Sax.
Lama yaqaan ashraaf hadduu dhaho ilmo Nabi Maxamed lama sii warsado, ma garatay? Shiidhaan Daaroodna diraa sheegaday uu yidhi, ma garatay?
Sax.
Lama yaqaan markuu dirku yidhaa hore usii geli maysid, culamo way waxsiyaa leeda, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka Kurdishka haddii Ilaahay kordhayo ku abaaw, Kurdishku ciidan iyo calaf midna male. War Kurdish xaniya haddaa leeyahay, bal xaniyina fuula.
Maya, ciidan iyo calaf male.
Halkaan iyo halkaan aad iyo aad uga hambalyeenaya nimanka la yidhahdo reer Xaaji Saleemaan. Horta Habar Gidirey, nimankan Saleemaan la yidhahdo waa niman aad aamusanoo saas indha burburan, laakiin waa naga ildheer yihiin. Waxaan xasuustaa beri intay la diriraan wuxuushtan wuxuushtu dhashay oo maaragta Calibaysteynka bay geeda saareen. Markaasa anaguna qaylinay, cayr qayliya, Sacad geedaha kasoo dejiye. Waxay ogaayeen waxaana inaysan quality lahayn. War Hawiyena ma tihid, Daaroodna ma tihida, maxaa kaa galaaya? Galmudugna gooniba meel baad ka degtaaye. Interestiga kugu jiraa maxay tahay inaad nin Habargidirana caysid, nin Mareexaanana aa u helisid, wijis nimankan deegaanka wada yimaadeen? Marka ani waxaan odhan lahaa, walaalow, waxaan qashinka ah oo waxaaba dadkan isdilaya, waxaaba ka daranba qashinkan aan lugtana ahayn, lagana ahayn, shaqadana kulahayn, maaragta 24 hours nasan la. Warkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, Jamaalow, intii dhimatoo dhan Ilaahay ha u naxariisto. Wiil reer Galmuduga oo dhintay, cidduu raba ha noqdo, hadduu doonayo Calibaysteenkaas ha noqdo, waa wiil reer Galmuduga weeye. Nabadda inay deegaanka laga wada shaqeeyo, madaxdeena inay ka shaqayso, dowladda Galmudugna inay soo jeesato. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Saraakiisha hore oo dhimatay iyo saraakiishaanina isku lambar bay wataan. Dadka qaarkooda kala fadilaya, dhahaya ciidan dowladeed bay ahaayeen, odhanaya kuwii dhintabay ilaalada ina Cabdishakuur ciidan dowladeed bay ahayd. Marka muhiimku waxay tahay, wiilashaan annagay naga wada dhinteen, waa wiilal asalkooda reer Galmuduga weeyaan. Waan ka tacsiyeynayaa, laakiin habka social mediada dadku wuxuu wado hab deegaankan anfacaysa, dadkan anfacaysa ma aha. Dagaal hadday noqotona, walaalayaal, Xaawiye Aadan baan maxaa la yidhaha dagaalami jirta. Waxaa kuusoo hartay Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuubow, waxaa la soo waxaysanaysaa, maxaa la yidhahdaa, haddaad rabtid inaad dagaal gashid, adigu dagaal soo qada, caqaba adaa Mareexaan ugu filan adoon cid kale aadin. Dagaalka ninka ku dila cayr iyo inay isdilaan maxay ay tahay Mareexaan waa wax dhici jira weeye. Laakiin adigu Kabtan Ayuubo, midda aad Mareexaan ku haysaa waxay tahay hor inay kursi qaataan baadan u ogolayn, inay wax noqdaan baadan u ogolayn. 24 hours dadka dibaabada ku hayo oo dhibayana adiga kowkaa. Marka adigu dagaalka gale iska daya, dagaala la soo gashida, caqabada aad ku haysa adigu ka qaad baan oran lahaa. Marka inaad yaro interest badan baa meeshaan ku jira, waxbaa la rabaa in laysku
Ha dagaalin, ha dagaalin, ha dagaalin. Mareexaan waxaa ka rabnaa inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur dilaan. Cabdiraxmaan baa ka dambeeyey, Mahad baa ka dambeeyey, Fiqi baa ka dambeeyey. War dili haddaad dili kartaan, caro Ilaahay baa ku dhacday daamankuusan.
War Cabdi Maya, haddaad dili kartiin dila. Fiqi waa nin Habar Gidira weeyaan, ina Cabdishakuur waa nin Habar Gidira weeyaan, Mahad Salaad waa nin Habar Gidira weeyaan. Badda buurta ha jirta, ninkaan nabadda isagu rabin, nin isaga og meeshuu aadi lahaa. Laakiin deegaankan iyo dalkan anagu nabad baan u rabnaa. Gelitaankan laga wada qaylinana Xaawiya Aadan baa laysdili jiray, wax cusub ma ahanin. Marxuunaduna ma kala fadilna. Kuwii shalay dhintana Soomaali bay ahaayeen, kuwa maanta dhintana Soomaali bay ahayn. Khaasatan Soomaali waxay kasii ahaayeen niman reer Galmudug. Marka ismuurtoy ha ishallaynin. Gacmo geli jirana
Aad iyo aad, aad iyo aad. Allaha u naxariisto nimankii Galmudug ku dhintay, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto.
ha Allah u wada naxariis. Absolutely.
Ha, oo aniga u ducaynaynaa.
Marka waa ku salaamaya inaad ya.
Maanta waa December, December, December waa maalmihii tacsida waaye. Annaka marka tacsi kalaa noo taalla. Shuhada kuwan waaba la dhaqayba, Mareexaankoodii ku tukaday, waa la duugtay, habartooda awgeed waa ka warqabaan. Kuwa iga maqan tolo Soomaaliya, kuwa iga maqan Kurdish. Waxaan rabaa inaan u sheego beesha Habargidir, beesha Habargidiray, cidda Dir la leeyahay waa jiran tahay. Kurdish xumo tacbaana waaye. Aan fiirino ilma adeer, hoos aan u fiirino, ha la fiiriyo tol haddaan leeyahay, ha la fiiriyo. Waxaan xasuustaa oo wallaahi billahi tollahi ayaan la Sacad iyo Qubaysaa dagaalayay, ilma Shaangax oo niman reelula oo hoodoo dirtaa Cismacato u yimid, asay dheheen waa na siinaysaa oo waa na siinaysaa, abtiyaalkeen baa erida jooga, saasaa na siinay. Ismacaato waa ku qoslay saddex mar. Maxaa ka wadaa? Wallaahi bilaahi tollahi saasaa na siinaysaa ay dheheen. Oo yaa siinaysaan? Qubaysaa siinaynaa. Iyo isaga dhicina ayaan la Sacad Ismacaato intuu ku qoslow siiyey. Oo wallaahi, oo wallaahi. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho.
Waan ku salaamay Jamaal, waa daawadayaashaadana dhammaan waan salaamaya, ana Cali Shire la erbaada.
Haye.
Intii dhimata Allah u naxariisto, ka tacsiyeynaynaa.
Allahuma Allah naxariisto.
Geeriduna qof walba uu dhadhaminayaa, laakiinse waxaa muhiimaddu ay tahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa arxan darre arxan darre ay dhashaa.
Sax.
Haddii qofku uu gubto ama uu ninbaa wiilkiisii la ballamaya, wuxuu yidhi eed haddaa geli amaada ka tegin haddaa eed gelayso wiilkaygo. Shalay markii
Maan ixsaan lagama tago eed haddaad faliyo.
Haa, haddii shalay dowladda magaca dowladeed ayay nagu dileen reerkan, markay nagu dileen haddana way dabaaldegeen, dabaaldeg bay sameeyeen.
Waxay dhaheen waa qarandumis, waa fulaan, lixdii nin la duuga badda hilibkooda in lagu soo duugay ee inta la waxeeyo dhulka dhanba in lagu duuga ma ahayn buubaaye ay dhaheen. Waa guriga Cabdiraxmaan Shukuur wixii ay ka geysteen. Geelley baa hadda dishay, Habargidirna ma dilin, Cayrna ma dilin, waxaa dila waa geelley xoola dhaqata ee waxaa dilay oo xitaa aan ogeyn wixii Xamar ka dhacay xitaa aan la soconin, aan la soconin. Marka haddii ay qalloociyaan, ay dhahaan saasaa loogu aray, saasaa loo yeelana, annagu magaca dowladeed dadka kuma dilno, bareeraan u dilnaa. Ninkii magaca dowladeed dadka ku dilana de awooddiisu uu haystay, awooddiisu uu haystay. Ama calan nabadeed ha taagtaan ama calan colaadeed ha taagtaan, nin walba tabartiisa ha fuulo. Meeshaan nabad ma jirto. Nabad hadday jirto, madaxweynaha balkii uu sameeyey ee ayagoo ka daba socday imaan lahaayeen. Intaysa ka daba imaanna, December walbana tacsi ha taalo, December walbana lixa la dilaan qabaa weliba anigu wax kale iska daysa.
Kaasina waxau ahaa nin karmeed aan Soomaaliya xil ka hayn, xildhibaanna aan ahayn, 4-tii sano dhaha kara laandheera Habargeeri. Waa ku salaamay saaxib macan, hore u soco. Waxaan rabaa inaan dhaho golaha baarlamaanka geeleyda beesha ayaan la ceyr ayaa duurka inta gashay ayay teesta wax ku qabteen. Goorme ayaan la wax dilay? Ayaa wax ka qaada, waa kaas wax ka qaada faysha dheer. Sidaa awgeed waxaan rabaa Farmaajo madaxweynaha oo bac wata ayaa wuxuu igu dilay, haddii Ilaahay ku ron yahay, Raxan Weyn, Dir, Mareexaan ey dhalay. Markaasuu cay iigu daray, markaasuu inaan duugtay ii diiday, markaasuu inaan dhaqday ii diiday. Habariji ah wax aarsaday, Habariji maaha, Habariji maaha wax duulay. Habariji waa idin dhiman tahay. Gacanta Habariji iyo maalinkeeda iyo wixii loo geystay ciddaas iyo cidday ka dhinteen ayakay u taalla, cag xumo gacmood xumo qoyane. Laakiin sheekadan waa sheekadii la dhihi jiray ayaan la bartiisii isaga qoyneyd oo reebaadiye aheed oo gala Bakaaraha ahayd. Haddaad marka ka dhigtaan siyaasad bay ahayd madaxweynaha lagu helaa, Ilahan ku dhaartay waa rogaynaa, Ilaahay hortiis waa rogmay ee waa idin baryaynaahe. Dabca Sir iyo Maxamed Cali iyo Habar Xumo Maadayse iyo Bahaashi Xumo waalan inta bal Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishukuur maasaa dila ilma ero noo dila, haba laguna kala nabadgale, noo dila, noo dila, ha lagu kala nabadgale. Alla maxaa been isu sheegteen, alla maxaa been isu sheegteen. Wariiq guri islaameed ku jira dhaa dhaa le ayaa tahay, wariiq guri islaameed ku jira dhaa dhaa allaha tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa qabiilka keliya ee dowlad la-aanta loonaa karaan ahay aniga, qabiilka keliya ee dowlad la-aanta noolaa kara Soomaalida ah, wax dowlad aan u baahnayn. Qabiilka keliya ee dowlad la-aanta ganacsan karaan ahay, qabiilka keliya ee dowlad la-aanta telefoonka turaayaha ku hadlaan ahay, qabiilka keliya ee dowlad la-aanta ee baabuurta soo dejinayaan ahay. Sidaa awgeed adaa dowladda ku nool, adaa dowladda ku nool, adaa dowladda ku nool, adaa dowladda ku nool, daciif iyo faaruqa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho daba kala qaadka ha la joojiyo. Bishan December waa bisha xuska iyo dadka dhintay Allaha u naxariisto. Ninkii adaa buro qaba, adaa buro shida, adaa buro shida, waa duugatay dadkaagii, salaadaa ku tukatay, janaasaad ku tukatay, karfanaa u samaysay. Maxaa ka halaysan? Maxaa ka halaysan? Dudublaa niman dila hadda kahor, niman Dudublaa oo tolkeena oo niman laandheeraa oo ex control joogi jiray oo aan dadka u naxin, bagagac ay habad kugu siinayaan. Salabaanka iyo Sacadka dhowr maray kusoo duuleen. Salabaanka iyo Sacadka marka waa ku xanaaqsan yihiin. Aryaa Salebaan Sacad ay dilaan, qoraxda ayaa la dhihi jireen. Cayrku weligood kuma duulin. Dudubluhu markay nin cayri dilaan, aryaa macayr ahaa, waa lagu quracay, cayr yaa la geeyay, quracay geeyaan, qurac hoosay geeyaan. Marka cayrku yimaadeen, aryaa macayrkiyaa tihin? Haa, waa lagu quracaasaan geeyey ninkii cayr haddaad tihiin hooskaan dhignay ka soo qaata. Waa noo roon yihiin Dudubluhu, waa noo roonaayeen. Markayna dilaan quracayna dhigi jireen. Sidaa awgeed walaalayaal, haddii la idin dilay amaan meydka idinka qaadana, maya, meydka nagina siiya, guryihinba ay meydka nagina siiya. Ninka meydka naga qaada wasiirka cadaaladda ka dhigtay, markaasaa Soomaalinimo ila hor fadhisaa. Stupid, stupid, stupid. Waryaa, waryaa, war way isdili jirnay, waana isdilaynaa, bareegna isu qaba mayno. Nin walba xaniyeysuu saaran yahay, nin walba xaniyeysuu saaran yahay. Weli shaqo iyo gadoona isku dheeri jirnay. Matabaan balanbal anaa iskale xoogaad 98, 82-dii Siyaad Barre taangiyo iga qaatay 82-dii. Amxaara markay soo gashay jabhaddii ku noqonaysay, Mariixaan taangiye wataa la geeyey. Xaggaan jooga anigu maxa bara iska waa iska tag. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego walaalayaal, dadku way isku nuuc. Soomaalidu waa dad wanaagsan oo muslina. Nina yaan la dilin. Qofkii la dilo qof ha loo soo qabto. Sharci iyo xukun iyo maamul in wax lagu dilaa ka xanuun badan laba qabiiloo isdisha, laba qabiiloo isdisha. Cerkaa dumay, dhulkaa dumay, xaggaa dhacday, boloq boloq, Soomaali weeye. Sida loo kala ooyin badan yahay looma kala cadaalad, looma kala gar laha. War labaada ka dhaaniyo.
Jamaalow, waa saas, waa saas, saa sheegda waaye. Niyohow, waxaa la hasha iyadoo cunta ayada cawaadi taaliiri. Nimankan shaarti dowladda wax ku dilaan ma.
Fiiri, odaygii gabadha waxa uu yidhi, wax rag laguma maahmaahane, adan alaabtii aawa asii tiri meesha jilib ku weysid, astaqfirullah alcadiim. Marka waa tiri
Waa saas.
Maandha iga tag uu yidhi, ma garatay? Marka ma naga habaarsanayay, maba la isgaarini.
Ma la isgaarin, ma la isgaarin. Hadda baasha bilaawtaa, bismillah, oohin badan nimanka niyo. Anaga dhimashada waa naqaana, habeeni maalin aan ka dhinta, wallahi billah.
War wixii wiil qurxoon oo jaamacad ka soo baxay Xamar laga jebinayay oo xabad askari ku kawinayay, oo fiiri, iyadoo meydka naga beera lagu laayay, Farmaajo boonin ku duldheelayay, bal inta wasiiradii fariisiiyey la yidhi waa argagixisu.
Marka waxaan dhihi lahaa anaga waxba yaa noola dooleen, dagaalka waa naqaanaa, ha imaada. Ani baasha waxaan jeclaan lahaaba in hal mar dib loo laabtaan jeclaan lahaaba, hal mar in laisbar saaraan jeclaan lahaa, saasaan jeclaan lahaa ani.
Nimaa wuxuu yidhi, nimaa wuxuu u yimid nin saaxiibkiisa oo kasoo horreeyo Xamar inta yimid 91-dii, inta Xamar yimid, shaqo fiican inta helay, lacag fiican helay oo u yimid, ma garatay? Asuu yidhi, hebel goormuu lacagtan helay? Aasaa la yidhi cagabararkii. Asuu yidhi, inaad cagabararkii ma soo noqaa? Wallaahi anaa ogo yidhi, haddii cagabararkii soo noqdo meesha kaas ninka meeshaas ninka lacagta uu ka helay ka badan anna ka hela yidhi, ma garatay? Marka walaalaheen dowladnimadu waa nagu dilaan, waa nagu qiyaamaan, waa nagu dhibaateeyaan. Maanta airport millions dollar ku baxaysaa waxaa laga dhisaa meeshii la dhihi jiray Caabud.
Caabud.
Dhuusamareebna arigaa laga celiyaa ariga, ma garatay?
Weliba calaa elaboorka Muqdisho mid ka qurux badan ka dhisay Farmaajo.
Okay, xuduuddii Soomaaliyana waxaa la yidhi waxay ku taallaa Gedo si hubka loo geysto, ma garatay? Mareexaan ma duulaan. Waa qabiilka keliyaho Kenya la shira oo yidhi haddaan wasiire ra-iisul wasaaranahay Kenya la shirnay, ma garatay? Sidaa awgeed arways naqaan, arways naqaan, arways naqaan, ar Soomaaliya ways naqaanaa, ciddaan annaka Habargeera ways naqaanaa.
Warniyo wax dowlad ku nool oo shaati dowlad ku nool oo ciidan ku nool kulli waa la yaqaana, waa Mareexaan. Nimanka Habargidirna xoog ay ku socdaan. Anaga waxaan hal iskala saaro, hal is arkaan dhihi lahaa aniga, saasaan dhihi lahaa.
Ay aada umahadsantahay. Wixii dhintay Allah u naxariisto. Aniga caawa waxaan xusayay faataxa wixii December dhintay oo raggaygii ahaa oo aakhira meel iga jira aan oqon. War waa caydmay, waxbaa igu dhacay, waxbaa igu dhacay. Raggii Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel lagu duugo ma aqaan, maanan dhaqin, maanan karfanin. Hal meel waa lagu duugay, hooyadiis ma arkin, ilmahoodii ma arkin, qaraabadoodii ma arkin. Waxbaa igu dhacay, waxbaa igu dhacay. Ooyin anaa xaq u leh. Waa hoognayey, waa hoognayey, hoog hoog, anaa xaq u leh inaan dhaho saas. Laakiin balash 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 warbaxniyo orday baadiye kaba jaanfaxa iska dhici haddaa iska dhici karti. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan kii dilayaaba jooga, tuugu dhalayo oo Farmaajo karaamka marsada, furada soo gudusada, tuuggii tuugu dhalo kaa dhashayaa jooga oo dadka naga laayay Xamar jooga. Markaasaa Cabdiraxmaan Cabdi kusii fakaraysaa naclaa waaridkiina iyo aniga laftii raxmad weyn ku ridin. War heedhe raqday maxaa dhihi lahayd?
Haa, Jamaal Nuur Galey, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday gabadhi ayaa la cayr laandheer labaada ka dhaho.
Waa kaa qaad walaalkay. Horta caawa wallaahi waxaa u tacsiyeynayaa, maxaa la yidhaha, wiilasheenii oo mujaahidiinta ahaa.
Ha, waaba Xilligii aan xusi jirna waay kuwii aan lagu tukanin.
Haa, waa xilligii xuskii mujaahidiinta, wiilasheenii sida bahalnimada Farmaajo Yuhuud iyo ilka yartiisa shaatiga dowladda habeenbarkii si fulaynimo u laayeen, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Wiilasheena sa waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto mujaahidiintaas, jannada Allaha geeyo, ma fahmino?
Ha, berri nin walba neefka ariga ha soo qabto. Berri waa ducadii waay, ma garat? 6 beri ka dhiman, 6 beri.
Beri waa ducadii, beri waa ducadii, waa duceynaynaa, madax shubtaa dhigaynaa, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Marka dadkaan hadda cawaadayo dhahay dadaa la laayay, dadaa la dilay, daraada aad markay dadka ay laynayeen ee xaduudda ku laynayeen Galgaduud, ma fahmino?
Xuduudda ma xuduudda Itoobiya gudihiisa, Itoobiya.
Shakuura ka dambeeya.
Itoobiya gudihiisa.
Fiqi baa ka dambeeya, Ismaha Salaad baa ka dambeeya, ilmo cabaad weyne ilka yar.
Maasalaad baa ka dambeeya, aadaya maasalaad ka dambeeya, caana ka soo dhaba Cabdiraxmaan.
Orod aad bal.
Aad.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka dambeeya. War cidda cabaad badana oo ido darana, ciddaan cabaad badana oo ido darana, ani Ilaahay amarkiisa waa ka yaabanahay, wallaahi bilaahi tallah. Shaati dowlad maahane wax kaleetana wax ay ku dili karaan ma jirto, waa fulay xaar weyn.
17-kii December waxaa ka dhiman 6 beri. 60 beri oo soo socota waxaan wadi doonaa xuska shuhadada. Habeen kasta waa kasoo qaybgelaynaa ilaa habeenka ugu dambeysa la dhigo, dal iyo dibad laga dhigo, Matabaan laga dhigo, Guriceel laga dhigo, Dhuusamareeb laga dhigo, Garjir laga dhigo, Etoobiya laga dhigo, Shiinaha laga dhigo.
Carabaa laga dhigayaa. Meeshaan jooga carabaan jooga, carabtaan ka dhigaa, ma fahantay? Meel walba adduunka aan ku nool aan ka dhigayna.
Sidaa awgeed waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamow, waa inaad dhigtaa xilligii shuhadada, 6 beriyaa ka dhiman. Waa inaad diyaarisaa ubaxyadii, waa inaad diyaarisaa qur-aan saarkii, waa inaad diyaarisaa haddii la hesho salaatii janaasada.
Salaad janaaso waa qabiilka, waa ummadda keliya oo janaaso lagu tukan.
Waa ummadda keliya janaasada loogu tukano, shaatiga dowladda noo adeegsaday ilka yartaan iyo Farmaajo Yuhuud iyo ciddiis. Adeer, maxaa la iska qaadaya? Anagoo shaati dowladda wadina ilka yar iyo awowgada fuuleynaa, ma fahamti? Marka dadkan baqbaqle, Daba Casir iyo habarta xabeebta la iyo haddaan usoo galaya, anaa ku tufaayaan ku dhaa Daba Casir iyo asaladooda iyo quulihii ay cuni jireen iyo sinjigooda anaa baalaha karifaya, haddaan usoo geli rabaa baalahan karifaya. Marka kuwa kaleeto waxaa iiga daran Eeda Nadiifo, nin asaga maxaa la yidhahdaa, Amxaaradu gumaysato oo naayihiisa iyo hooyadiis iyo gabdhaha la dhasha Amxaarada fuulaan oo Kenyaanka fuulaan, wuxuu leeyahay Mareexaana u hiilinaa daaroonimo.
Waa weheliye,
Walaabtaa ilagu kor fuulaaye.
Lasoo jirsaaya, lasoo jirsa. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe Mareexaan ka baxsana oo hal xil haaye. Marka waa baranaya Qalba Dhagaxna garabka ay ku siday geeyeen. Marka kaas waxba ha ka warsanay, oromkaas oromku dhalay ha warsanay, garabkiisa Allah galay. Waa ku salaam.
Mid kaleeto oo dhabayacaan wuxuu dhahay, maxaa la yidhahdaa, war Mareexaan oo ceer laaya.
Sax weye, sax weye. Mareexaan oo cayr laaya haddi waa sax. Fiiri, Mareexaan anaa inta soo qaaday aan Majeerteen iyo Ogaadeen la dilay. Ninkaas waa nin caqli le, nin Majeerteen oo caqli la waaye. Waxuu rabaa Mareexaan oo cayr laaya.
Jeceli Mareexaan jecelika ma ahane, ninkii shalay dhahaya waaye adinka ceerow oo luuqyada noo soo galaya dhahaya ceerow adinkaa Mareexaan keenteen, hadda waa ninkii iska saara Mareexaan saara. Kii shalay dhahaye maanta wuxuu iska dhigaa inuu u hiilinayo oo muxuu u qaadaya? Asagaa uu suusaclay soo dhaafi waaye, asagaa wala soo kubsaday oo sacad soo kubsadeen oo soo tahriibay, muxuu u qaadayaan ilka yar?
Dhib male, dhib male. Calaa xaal lasoo jirso, lasoo jirso. Dadka waa isdili jireen, waan isdili doonaan.
Lasoo jirto walaahi bila anaga ceer suusacle intaa ugu tagnaa ku kufsanayna kalabka kalab ku dhalay. Muxuu naga qaadaa annaga? Qof wax naga qaadi karta baa jirta, kalabka kalab ku dhalay. War waxaa iga daranaa.
Aada umahadsanta walaashay, waa ku salaamayaa, waa ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan dhaho halkaan, haddii Ilahay ku rooyay, waxaan uga tacsiyaynaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood wixii dhintay oo xaqdarra loo dilay in Ilaahay u naxariisto. Waxaan rabnaa marka kuwa xaqdarrada loo dilay kuwii ugu badnaa ayaa anigu kasoo jeedaa, kuwaas oo lagu dilay shaar dowladeed. Ninka dilay ninka Habargedirta waxaa laga dhigaa wasiir, wasiirka cadaaladda. Ninka dilay nin Habargedira waxaa laga dhigaa generaal. Ninka dilay nin Habargedira waxaa laga dhigaa safiir. Ninkii dilay ninka Habargedira caaya owliyo waxaa laga dhigaa, haddii Ilahay ku safiir. Ninkii caaya Hawiye waxaa laga dhigaa haddii madaxtooyada loo furaa. Sidaa awgeed ninkaasaa noo jooga, waa fiirsanaynaa. Ar Ilaahay ma hadlo. Hawiye sabar badana, ar Hawiye sabar badana, ar Hawiye sabar badana. Oday kale, oday Hawiyaha u dooda, haddana isaga u doodaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaaga arigaaga raac, anigana ii raac, anigana ii soo qal, haraggana ka cun. Cid yeeli karta Hawiyaa ka jirta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, halkaas baadiyaha oo Balanbal, inta Balanbal nabad loo wada degayo oo guryaha Balanbal nabad noogu yaalla aad nooga leexanaysaan, jidka ha soo marina, xagga usii socda, gadaal uga baxa. Saddexda wadoo soo gashan annakaa degan. Balanbalna xuquuq naga maqan waaye. Nin xoolihiisi iyo dadkiisi aa haysatid oo intaasoo dhibaatada u geysatay uma dhaara kartid. Ninkii waxsa kaa dhahayna waa ku yaqaana, soo kaa dhici karo. Ha ooyin for social media, waxba kaama dhiciyaan, waxba kaama dhiciyaan. Orod meeshaad wax kaga qaban. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho anigu caaway sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhalinyarada Habargeer beesha Cayr ee goobaysa xuquuqda gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan oo aan ka degno muddo dhul aad u weyn ilaa Etoobiya 150 kilomitr ayaa waxaa naga xaqiray Khadiijo Diiriyoon laba guri ku lahayn, Fahad Yaasiin uun laba guri ku lahayn, Kabxanley kuwa degan oo Kurdisha, kuwo kale oo aan la oqoon, haddii Ilaahay ku runya qabiilaad aan la oqoon yar yara ayaa senataraya xildhibaano ka qaatay Hirshabeelle. Sidaa awgeed Matabaan iyo inta hoos tagta oo anaku aan degannahay dhalinyaraa usoo istaagtay. Qoorqoor waxaan u sheegaynaa, Galmudug maaha Matabaan, Garijir Galmudug maaha, Qodqod Galmudug maaha, tuulooyinka hoostaga Galmudug maaha, ilaa inta Feerfeer aan ku dhowna Galmudug maaha, dhulkaas Cayro iyo Habargeeroo degto Galmudug maaha. Fahad Yaasiin iyo Khadiijo Diiriye naga xir hadday ku dhaheen sayse xuquuq aysa usoo gooban, adarow gacali gacanteenna Allaha kugu sababo ee naga hor leexo, naga hor leexo. Tii intii kalaad qaadatay ood la dhuntay, Allaha kaa soo bixiyey intii kale ee inteena kale noo daa. Xaq uma lihid adigu, boqor Cayr maahid, ma lihid dhulka Cayr, wakiil kama tihid, cid wakiil kaaga dhigta ma jirto, anugu kuma dooran, ugaas nooma ihid. Galmudug maaha, adarow nooga har. Xirsi Goomay ayaa halkan ka salaamaya iyo dhalinyarada xuquuqda Hirshabeelle doonaysa, 10 sanaba ha qaadatee. Xirsi Goomay waan salaamaya ee raggiisa. Qof kastoo Ceyra waxaa loo baahan yahay inuu itijaahiyo, afkooda ku hadlo, niman siyaasad ka hadlaya oo warkoodu cadyahana ay noqdaan, deegaankoodan ee ay ku canshuurtaan, cidna aysan u hoostegin. Caawa waxaan leeyahay shuhaadada Allah u naxariisto.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga laayay. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur saakii inta dilay, dadkiisii laayay, sharafkii ka dhaamay, saaka usii fakanayana rag rag dhalay, rag rag dhalay, rag rag dhalay, alla Farmaajo ragsana, rag rag dhalay. Tii horaad ku baxsatay, tii horaad ku baxsatay, eeyu labada iska dhashay nuu kala wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.